Dheeftu waa iyaga. Diirnax iyo deeq midna kama helno. Takoor iyo tacaddi ayaa noo sii dheer. Annaga madaxeena ayay ku nool yihiin, waana lagu maamuusaa kulamada madaxdu isku yimaadaan. Ayaga oo diranayaal iska dhigaya ayay xaqeenana duudsiiyaan. Cabasho kasta oo aan gudbino, haddii ay ahaan lahayd biyo-yarida aan la silcayno, gaajada, dhaxanta habeenkii oo aan xusullada iyo jilbaba isla wada galnay, gu'a iyo hoy la'aanta iyo tacadiyada hareeraheena ka dhacda, kuwaas oo ay ka mid yihiin kufsiga carruurteena, jirdil iyo gadoodfallo kaleba. Dhammaantood waa cabashooyin aan la tiicayno, balse cid dheg jalaq noo siisaa ma jirto. Waxaa intaas dheer waxbarasho la'aan, mustaqbal xumo iyo nadaafad darro. Unug biyood yar ayaa nafta lagu ceshadaa, waxaana dhacda in haddii xanuun nagu soo boodo ama ilmo neefta ku dhegto, aanan haysan xarun caafimaad oo noo dhow ama aan ka heli karno gargaar. Xataa haddii xarun noogu dhowdahay, jidkii ayaa xaniban ama lama heli karo. Goobtana cid wax inoogu qabanaysa lacag la'aan ma jirto. Marka waa qofkaagii oo indhahaaga shanta yihiin silaca u qurbaxo. Deegaankeenu waa kaamka, hoyga keliya ee ay ku kulmaan qoysas danta, duruufta iyo deeq la'aanta ka wada siman. Waxaan nahay dad dalkoodii dhexdiisa qaxooti ku ah. Waxaan ka soo haajinay gobollo Soomaaliyeed, ka soo tagnay guryaheennii, reeraheennii iyo xoolaheenniiba. Maantase waxaan ka mid nahay dadka si gaara loo takooro, dad ay indhahooda ilmadu ka qubato, baahidu ay joogto u tahay, daryeelna haba sheegin. Kaamka aan degannahay helitaanka biyo nadiif ah iyo cunto nagu filan waa dhif iyo naadir. Deeqda naloo soo dhiibo baahiyaheena ma daboosho, biyo yariduna waxay noo keentay cudurrada faafa. Waxaana ku noolnahay buushash isgarab yaal oo aan waxba ka onkorin roob, daad, dabeel iyo kuleyl. Intaas darteed, caafimaadkayaga ma ilaalin karno, cuduraduna si sahlan ayay ku faafaan. Nafaqadarrada ku dhacda hooyooyinka iyo carruurta awgeed, jirkeennu wuu daciifaa, cudur walbana waan u nugulnahay. Intaa waxaa noo dheer gargaar la'aan. Deegaanka aan ku noolnahay ma laha aasaaska nolosha. Haddii xanuun lama filaana nagu soo boodo sida shuban biyood, neef qabatin ama dhiig farad, lama helayo xarun caafimaad oo na daryeesha. Meelaha dhowdhowna ma awoodno, wax gargaar ahna ma hayno. Taasi waxay sababtay in ilmadaynu caddaato oo wejigeenu mugdi galo. Amni daro. Buushashka aan degannahay amni ma leh. Waxaa joogto noo noqday kufsi, dhac iyo jirdil. Rag badan oo ka mid ah kuwa na dhibaateeya waa kuwii gaashaanka noo noqon lahaa. Mararka qaarna kuwa doola ayaa nagu tacadiya daciifnimadeena awgeed. Cod la'aan iyo cabsi ayaana nagu hareeraysan. Waxbarasho la'aan. Calool baahan maskaxdeedu ileen ma shaqayse eh. Ubadkeena waxaan u waayay waxbarasho tayo leh. Amni la'aantuna waxay sii adkaysay helitaanka goob waxbarasho. Mustaqbalkii carruurteennu wuxuu ku dhacay god madow. Dhaqaale xumo. Dhaqaale la'aanta ayaa nagu qasabtay inaan noqono dad ku tiirsan gargaar. Qoysas badanna waxay gabdhahooda u diraan suuqyada si ay u booyeysato ama shaqo kasta uga helaan in yaroo sandareerta ah. Waxaan noqonay dad gacanta hoos u fidsaday, noloshoodu ay maalinle ku kooban tahay oo aan xasilooni lahayn. Hay'adaha aan maciinka ka dhiganayna waxay noo qoondeeyeen 40% ayaa nooga soo aada, oo inta kale madaxda kaamka ayaa leexsada. Jees jees iyo xaqiraad joogto ah ayaana la kulannaa. Cadeymo inoo kordha mooyee, wax naloo kordhiyana ma jiraan. Haddana cabasho kama dhiiban karno. Waxaa la daaladhacaynaa hunguri la'aan, niyad jab, walbahaar iyo xanuuno dhimirka ah. Qoysas badan ayaa u waashay xaalad nafsiyadeed oo ka dhalatay qaxa, daryeel la'aanta, kufsiga iyo baahida joogtada ah. Xuquuqdeennii lama hayo, doonisteennii shakhsiga ahaydna haba sheegin. Haa, nin baahan dooq ma leh, balse annagu baalkii dooqaba hore ayaan u laabnay. Dhibanuhu waa annaga, dheefqabuhuna waa iyaga, ilintu waa annaga, farxadduna waa iyaga. Waxaan nahay dad lagu dheefsado, dalkoodii dhexdiisa lagu gacan bidixeeyey, dalkii ay u dhasheenna qaxooti looga dhigay.